Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Sheegadee ayay inoo joogtaa. Waxaan rajaynayaa aaladda Facebooka maanta macnihii hawada adduunka oo dhan inta badan waa uu ka maqnaa. Maantana waxaa weeye meelo fara badan waa ku kulannay. Baddii, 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 baddii. Xasan Sheekh Maxamuud kursigan wuxuu macnihii siisanayaa dalka oo dhan. Ma idinla wadaagnay baddii? Meel ma ku sheegtaan Soomaaliyey? Car qaaqlayaashii Villa Soomaaliya ma ila hadli karaan caawa? Cawada casharada Soomaaliya aan u sheegi jirnay way soo baxeen. Car qaaqlayaashii Damulqushaash, car waxaa sheegaano. Itoobiya ayaa waxay ka noqotay heshiiskii is-afgaradka ay Muuse Biixi la gashay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa guulaysatay. Been baa sheegaysaan. Itoobiya in bad la siiyey ciidamadeeda badda ay galaan oo Xasan isu dhiibay ayaan sheegayna. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Haye Hawiye, Hawiyow, runtaan isu sheegayna. Hawiyow, birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh adinkaa lahaa, ninkaan adinkuu idinka dhashay. Soomaalidii run isuma sheegto. Daarood badday gateen marka la dhahay waxaa weeye qalinka Xasan ahaye. Daarood Etoobiyaan ay keeneen marka la dhahay, Cabdullaahi Yusuf bad iyo dhul ma dhiibin. Hawiyow, maanta hadla marka. Xaqiiq waay maanta dalka Soomaaliya inuu Hawiye khatar ku yahay siyaasiyiintiisi. Shacabku waa masaakiin, dad fiican waa kaa bannaankay taallaa. Marka haddii Soomaalinimadii Waddani ma tihid, macnihii Itoobiya dabadhilifaa u tahay. War shalay maxaa Lafta Gareen iyo Raxaweyn wicillo waay loo lahaa? Bad ma dhiibin, berri ma dhiibin, dekada ma dhiibin, waxba ma dhiibin. Maxaa lagu maagay dadkaas islaameed? Maxaa lagu haystay shalay? War codkaygii ma la maqlaa? Stuudiyaha macnihii fayrisku waa ka dhaqay. Ma u malaynaya codkayga inuu xumaan kara hadda kadib? War shalay weceladii Itoobiyaanka waay Raxweyn maxaa loo lahaa? Maxaa dadkaasi culimada ah dembi looga galaayay? Maxaa laga rabay? Oo Xasankan hadda baddii saxiixayba, jiilasheennii ilmaha dhalan doona, kuwa dhashay, macnihii bad. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Soomaaliyow, maantay haddii dareen damqanaya aad leedahay, 91-dii Itoobiya iyo Soomaaliya hal mar ay wada burbureen, ma isku diidannahay? Annagoo taagan ayaa dowlad ay dhisteen. Annagoo qabyaalad isu burbursanayno, daarihii aan fiiqanayno, yaa ayay noo taliyeen mar kale. Ciidamadooda hadda annagayna kala ilaaliyaan. Ma diidan tahay haddii ciidamada Itoobiya oo dulqaadka badan oo samirka badan baddan 700 oo sano ay raadinayeen, dekad baa laga kareeyey aan ahayn, haddii maraakiibtooda iyo ciidamadooda badda lagu sii daayo, madaa u taliya badda? Madaa ka saari kara badda? Haddaaba iska saari karine. Now car Bay ka saar, car Bakool ka saar, car Jubbooyin ka saar, Hiiraan ka saar, Galguduud ka saar, car hadda dhulka badda ciidan maa kuu jooga? Beriga xataa hal guuto oo toos u dagaalami karta ma lahan buu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Yaa kuu jooga? Ma ciidan baa kuu jooga adiga? Sheeg dee, ciidan miyaa kuu jooga?
Ma baddaadaa ilaalin kartaa? Cidda ka kalluumaysta hadda ma og tahay? Doomaha kalluumaysatada la soo buriyaa. Marka ma diidan tahay macnihii macsarada iyo caddayda, ma arkayse garbasaarta iyo macwuusta iyo shaatiyada iyo diracyada iyo bariiska meelaha aan ka soo qaadanno hadhow in cunaqabataynna la saari karo ogaada hadda. Ku jiifta ama dibad joog ama dal joog. Baabuurtan doontan inta ma maraysaa lagu dhihi karaa. What can you do? What can you do? Maxaa samayn kartaa? Wadaniyadda beenta, haahaa hoohaa, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Heestaasi markaan midhaha iyo laxanka saarayay Ilaahay baa igu duway. Waa kaa wax badan kama soo wareegan. Waryaa ila doodi kara caawa? Rajo ma leedahay Soomaaliya? Way u dhammaatay. Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto, laakiin dhabbaha ay martay Soomaaliya dhabba ay ku soo noqonaysa ma ahan. Marka ugu dambaysana sideedaba adduunka cir iyo dhul cir baa adag. Dagaalka malaa'igta koray ka soo degtaa, roob koruu ka yimaadaa. Bad iyo dhulna bad baa adag. Dagaalka milatariga adduunka saasaa lagu qiimeeyaa. Inaa ogaatid waay taas. Adduunkana bad iyo dhul, bad iyo berri, badba baduu u badanyay 70% hadduusan ka sii badnayn. Marka badda haddii lagaa soo maro berri ka saa dambe ogow, intaana intay raacday, intaana intay raacday oo isku dhammaatay wixii Soomaaliya la dhihi jiray. Sababtana adinkaa leh. Sababta adinkaa leh. Soomaaliyay, Ilaahay eed kuma lahan, dunida eed kuma lahan, Itoobiya waa dad sharaf leh, eed kuma lahan, dantooday dhacsadeen. Salaama marka na kala wada. Warqadda xalay inta aan kugu akhrinayo dheerayd waa ka jawaabi weyse. Dhambaalka Abiy loo soo diray dalka Itoobiya uu soo diray dalka Shabaab maa ku wareejinaya? Haa, kama naxaysid, anna intaydaan goosanaya. Xalaa lagu yiri, macnii xalaan kuu sheegay aniga. Waxa meesha aan kaaga akhrinayo been ma ahayn, xaqiiqay ahayd. Facebook waa ku kala maqnayn, ma arkayse macnihii hawaduu ka maqnaa, laakiin YouTube-ka iyo ma arkayse macnihii TikTok ayaanu ku sheekaysanayna. Hadda Facebook wuu noo soo noqday. Saddexdaba live aan ka soo gelayna hadda kadib. Qabyaalad dayax gacmeed lagu dhisay dal lagu dhisay adduunka ma jiro. Adduunka process iyo nidaam iyo wada ogol iyo wadar ogol ayaa wax lagu dhisaa. Goroyoy gabalku dhadhadhandhan dhadhadhadhandhan. Goroyoy gabalku dhadhadhandhan dhadhadhadhandhan. Gabal dam maalin cad. Gabal dam ah. Aan iska celiyo Daarood, dhulkiisa aan qabsado, Digil aw Mirifle aan iska celiyo, hala ii soco gacan geliyo. Waa ku dhahay, waxaan ku dhahay hadal ikhyaareed maahan, iga raalli ahaada, waan dhahaya oo ku qasbanahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadday tagto sidii kursigaan uu u joogi lahaa dabada xataa wuu dhiganaan ku dhahay. Cay ma ahan, xaqiiqo waay, waa tan hadda socoto waay. Itoobiya col baa nahay, cadowga koobaad ee Soomaaliya Shabaab iyo Itoobiya isagaan dhahay bilooyin ka hor. War waxaan waa beenaan ku dhahay niyo. Aawo kuwii guura iyo macnihii fanaaniintii la dhahayay dagaalama geed intay soo qaateen Bintof iyo Thompson, macnihii kakakaka waa dagaalamaynaa kakaka kuwii dhahay aawe. Hooyooyinkiinaa irmaanaan, been baa la idiin sheegay. Ha, hooyooyinkiinii ayaa irmaanan. Xaqiiqada ma ogidiin, haddaad og tihiinna daalimnimo dad ma arkaysa macnihii daalimiinaad tihiin oo iyaga isa siraaya. Been baad isu sheegaysaan, runta uma noolidiin. Adduunka run runu u nool yahay. Ninka booliiska ah aabbihii hadduu arko isagoo sharciga jabinaya adduunka waxaa weeye wuu u saarayaa. Aabbe aabbanimada iyo sharciga aad jabinayso waa kala labo. Waa diideen waddaniyad Soomaaliyeed, been baa sheegaysaan, Waddani ma nihin.
Ninka Itoobiyaanka $40, $50 ku shaqeeya askariga ayaa naga wadanisan annagoo 200 qaadanayna. Ma ogola dalkiisa dhibaato in la gaarsiiyo. Wax walba hadday dhacaan, si kastoo ay u qaybsan yihiin, wax gudo iyo wax koraa jira. Wax kor hadday yimaadaan, waxa gudaha waa la laabaa. Saasay u nool yihiin dunida oo dhan. Maslaxad guud baa jirta dalka inaan laga gorgortami karin. Diyaaradaha Ethiopian Airlines Gondar iyo way ka degaan meelaha ma arkayse mucaaradka u haysto, xabadna kuma ridaan. Bal annaga haddii nuclearna la siin lahaa, yaa waa isku dili lahayn. Ma is arki karnaa maanta annaga? Waa isgaadaynaa, dad isgaada ayaa nahay. Hebel qabo, heblaaye qabo, hebel qabo, hebel, saasaan u noolnahay annaga. Dad rebellious nation aan nahay. Rebellious nation waxaa la ummad iyada mucaarad isku ah bes, shisheeyahana u nugul. We are rebellious nation. Cawada way kula taallaa marka. Yaa ii jawaabi kara marka? Sheega dee cidda igu beenin karta casharadii aan soo waday Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihii waddankan macnihii kursigiisa dhaafsan doono. Yaa igu diidanaa? Etoobiya lama necba. War Etoobiya qabiilaad macnihii in la dilo besaa la rabaa, dhul in la qabsado qabiilaad kale laga qabsadaa la rabaa, calanka buluugga loo isticmaalo. Masaraana difaacaysa. Fiiri, haddaay markaan live ku jiro waxaan ku dhahay saddex qodobaa loo keenay. Xasankii noo sheegaayay lama kulmaayo Etoobiya ilaa MOU ay ka noqoto, isagiyaaba la diidayba, waxba kula kulmi maayo la yidhi. Erdogana loo soo diray, madaxweynaha Turkiga. Saddex qodob haddaaya sheegay. Qodob koobaad, heshiiska saddex geesoodka Eritrea Masar ma ka noqonaya iyo Soomaaliya? Kow. Midda labaad, macnihii Etoobiya Masar iyo Eritrea Soomaaliyan keena, iyadana ma ka noqonaysaa bataatanba? Kan saddexaad, MOU-ga haddaan ka noqdo maxay ii bedelaa? Badiilka aan helaya maxay tahay? Kulli waa ka noqday. MOU-gana macnihii badda qaado, meesha rabta ka gal. Waa intaas dee, intaas weeye. War dadka waxaa u dambaajiseen. Walaal baa qadka ku jira oo soo dhaweynaya. Ma ila socotaa?
Asalaamu calaykum macallin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga beenlowiyaal baan nahay sooman, qaaqlayaasha runlowiyaal ah.
Macallin, waa ku salaamay, war xaalad fiican tahay?
Life baan ahay, maxaa ku dari lahayd? Waa fiicanahay, maasha Allah. Baddii waa la seexay.
Caaw Facebooka kaa raabin anoo soo gambisa, caaw YouTube ka kuu soo raacay.
Ha, macnihii Facebook hadda waa ku jiraa, laakiin YouTube-ka waxaan macnihii mar walba waa galaa. Facebooka caawa hawadaa laga saaray, mar ciladaa ku jirtay.
Ama adaata marata ku soo wacay marka arkay koolka inuu xiran yahay inaa YouTube ku jirtaa dareemay.
Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud baddii ayuu Etoobiya siiyey in ciidamadooda ay galaan. Aaw wadaniyadii? Etoobiya lama fariisanayo.
Macallin, wallahi horta wallahi hadda inaad seexdaa rabay markaad clipka Facebooka saan u wareegayay muuqaalkaada arkay, wallahi aad iyo aad aan u nax, wallahi wax laga naxa waaye, mafahante? Wax walbana anagaa hadda u sabab ah, anagaan isku keennay, mafahante? Intaan anagaa isdhignay, mafahante? Intii qof walaalkaada ka cararaysay dalka shisheeyna gacanta u gelayso laabto wax laga
Aad iyo aad. Waxaan rajaynaya walaalkaasi muud buu galay. Ma arkayse macnihii codka horta soo lama maqlo walaalayaal, waayo stuudiyaha oo dhan aan bedelnay, waan dhaqnay, ma arkayse waan tijaabinay. Hadda weliba hadalkaan hadlaya tijaabo iigu jiraa. May maqlaysaa?
Ma codka okay waa ku maqlaa maan.
Okay, hadal haye.
Marka wallahi bilaad hadalka hadda waa dhegeysanayay marka arkay wallahi aad iyo aad aan u naxay, waa wax laga qiirooda waaye. Dad walaalkaada ah oo Soomaali kula ah oo kul jinsi ah oo Islaam ah isla tihiin intaa ka cararaysay inaad dalkaada badii iyo berigii inaad qof oo shisheeye gacanta u gelaysid wax laga xumaado waaye. Nasiib daradaasna anagaa isku keennay, mafahantay? Wax walba gacantaan ku geysanay. Ilaahay bad waana siiyey, beri waana siiyey, webi waana siiyey, wax walbaana siiyey, alxamdulilah. Mafahantay? Dad Islaam aan nahay, hal diin wada haysto, mafahantay? Dalalka lagama soo helayo, mafahantay? Dad hal diin wada haysta lagama soo helayo. Marka masiibadan anagaa isku geysanay. Ilahi wuxuu dhahay maa asaabakum min masiibata fabimaa kasabat aydiikum, mafahantay? Cidaan eedina caawa male, mafahantay?
Okay, cawada marka macnihii ugu dambayntii Xasan beenta uu sheegayey waa ka dabageynay, xaqiiqadii way soo baxday soo maa?
Xaqiiqdii aad iyo aad usoo baxday, macalinow.
Waxaa sheegaysana waa run waaye. Shalna waa dhegeysanayay kiliibkaada inaad dheeday saake maanta waaye, macnii Ilaahay hadduu may dhihin dagaal baa dhacayo, dagaalkiina waa dhacay. Dad Soomaali ah dhiig dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa meesha Ilaah uu ku run yahay Soomaali ah, Ilaah ku Islaam ah islahay. Markii la fashilmina Ilaah uu ku run yahay. Dee social mediana u jeedaa qof walba waa macnii waa arkaya waxay oo dhacay, qof walba u jeedaa, ma fahanta? Marka dulmiga sidiisan waa waxaa waaye qof oo dad dulminaya ma guuleysto, gardarada sida qof gardarna ma guuleysto, horaa loo sheegay, ma fahanta? Marka Ilaahay baa halkaan keenay, Ilaahay uu ku run yahay in anaga isburbursano dad dal shisheeyna horena waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqtigaana kulaalaaye, mar kalean waqti badan dhiibi doonaa. Raalli noqo walaalkay. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shalay ama xalay cashar meeshan aan ka bixinay waxaanu sheegnay beritoole Jubbaland inuu dagaal ka dhici doono. Shalay ahayd beritoole, laakiin meesha ay tahay ma ogin aan dhahay. Muuqaalkaasi ma arkayse macnihii waxaan u malaynaa xalay waa daawateen. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo 2 daqiiqo dagaalkan maanta dhacay ee lagu kala baxay. Ma arkayse gooni baan haddana maantay u soo jaray, Facebookga waa soo saaray. Waxaan rabaa inaan mar daqiiqad iyo laba kuu shido, yani warka inaan waay Soomaaliyey beritoole dagaalaa dhacaysa kuma dhihin shalay. Jubbaland meeshay tahay ma ogi, laakiin dagaalaa dhacaya, waxbaa dhacaya ma ku dhahay, wax weynaa dhacay, hadha hadha aan ku dhahay, weliba hadha hadha aa dhacaysaan ku dhahay. Midaa wuxuu leeyahay macalinka lugayo dowladdii adaa nagu dirdiraayo, wixii adi aad dhahdidaysa samaynayan kulaha. Ninkaa wuxuu leeyahay, magaciisa aa soo qabanaya wiil meeshan comment ku soo qoray. Wuxuu leeyahay macalinka lugeeyow, waxaa la yidhahdaa malay daadirey daadirey daadiriya ina ah. Macalinka lugeeyo kulaha dowladda wixii adi aad sheegtid ayse samaynayaan kulaha. Mase samaynayaane, waxay rabeen inay sameeyaan aan sii sheegaa. Soomaalida laakiin waxay ku mashquulsan yihiin gogorad, macnihii gabar oo macnihii candhasaabkeeda laga sheekeeyo. Inta badan dadkii wariyaasha waaweyn sheeganaya saasay u bateen. Macnihii waxay ka sheekeynayaan waxaan maanta oo dhan loo joogin. Waa dad dalkoodii iyo dadkoodii la qaadanayo, diintoodii la bedelayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii warkaan shalaan kuu sheegay aniga. Xasan intuusan dhoofina waa kuu sheegay, shuruudaha uu wato waa kuu sheegay. Ilaahay awooddiis dartiisay ku ahaatay, Ilaahay baana ku mahadsan. Soomaaliya marka ma noo qiraysaan in nimankan macnihi waxay samaynayaan ka hore aan sii sheegnay oo aan sii fashilinay, balse laakiin idinku inta badan aydan ku camal falin oo xaqiiq aydan u qaadan. Qof xoogo aniga waa qosla horta problemka ay haysta. Mayga wuxuu dhahaa qof ilka dhaadheer libaaxa markuu dilo xataa inuu qoslaayo u maleeyaa. Maanta dhan uu ku wadaaya dharbaaxada dhaxdhehe dhaxdhehe dhaxdhehe, uu ilka dhaadheer yahay. Marka waxaan ula jeedaa aniga waa qoslaa, ma ogtaa warka markaan sheegayo wixiiba marka jukaatalaan ka dhigaa. Mar haddaan qoslaayo dadka run uma qaadanayaan, waxay u qaadanayaan qof iska baashaalayo. Qaar waxay dhahaan ninkan uu soo cabay qamriyo soo cabay, waa hadha hadha. Xaqiiqadana sidaasi maahan. The reality macnihii way ka duwan tahay. Qosolka keliya raacin adiga, xaqiiqadan kuusoo gudbinaya, xaqiiqada qaaligan waa la isku dilaa warbixinta aan ku siiyo inta badan. Waaya Maxamuud Faarax haddana la jooga. Maxamuud Faarax, aye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa Aadanow, waan ku salaamayaa adiga iyo saxaafadda SMC, dhammaan Soomaalida samaha jecel. Waxa weeyaan mid abgaala intuu mid darbad ku dhuftay ayaa wuxuu yidhi: "Dilif dhowaa ma daksiyaa diyuuba iraacshee", ma garatay?
Haye.
Gooja Cadde oo 8 bilood la dagaalamayey 25-kii Agas wixii ka dhacay wax la mid ah ayaa maanta ka dhacay Raaskamboni. Waa Gooja Cadde 1 iyo Gooja Cadde 2. Wax badan baan la hadalay inuunan Xasan ku dhimanayn, Axmed Madoobana ku dhimanayn, wiilashooduna aynan ku dhimanayn, walaaladoodna aynan ku dhimanayn, balse wiilasha hoogay ee hooyooyinkood gablamiyey ee naagahoodii asay u saaray Ciyaalkoodii agoontinimooyey. Horta meydkaa wadhan caawa, firxadkiina Kenyuu soo galay. Haddana waxay codsanaysaa Jubbaland in ciidamada soo galay lasoo dhiibo oy Kenya soo dhiibto. Waxa weeyaan sidaynu ka barannay dhagaraha Xasan, ciidanka inta la qaado oo meel la geeyo, ama diyaarada ha lagu geeyo ama si kaleba ha lagu geeye, 3 wiig markay joogaan ee enerjigu ka dhammaado, ee sahaydu ka dhammaato, ay mooraal jabaan, ayaa afarta dhinac inta laga fadhiisto ayaa la bamgareeyaa. Wixii loo jeclaa in la dilo wiilkan anigu adeerka u ahay ee taliya Fanax buu ahaa, Ilaahay waa ka badbaadiyey, waana la go'ay. Waxay taagan tahay Ogaadeeni misaa dhimatay, Shiikhaali misaa dhimatay, Mareexaani misaa dhimatay, Raxanweyni misaa dhimatay, Harti imaa dhimatay, Gaaljeceli misaa dhimatay, Hubeer imisaa dhimatay, maxay ahayde, Gaaljecel imisaa dhimatay, Cawrmalaa imisaa dhimatay. Meydkaaga kala guro, dhaawacaaga kala guro weeyaan, ma garat?
Aad iyo aad. Maxamuud Faarax, laakiin dagaalkan inuu dhacaayo ma moodaa inaan xalay sii sheegnay?
100% baad sheegtay, 100% baad sheegtay, xalay baad sheegtay, habeen horaad sheegtay. Midda kale, Xasan markuu dhagarta diyaariyo, taniyo duulaankii lagu qaaday gobollada xuduud beenaadka DDS iyo qaraxii hotel maxay ahayday Xayaat iyo weerarkii gurigii Farmaajo, mar kasta oo dhagarta uu isku duwo, galabnimadaas wuu dhuuntaa. Waxa weeyaan wuu dhuuntaa. Yacni ninkani waa ergeyga burburinta iyo gumaadka dowladnimada, Soomaalinimada, islaamnimada iyo wax kasta oo qiyamka Soomaaliyeeda. Waxaana ka xun waxa sidii xaabadii uu marba dab ku shidanayo. 750 kilomitir weeyaan Raas Kamboni iyo Xamar. 17-ka degme ee Banaadir Shabaab baa haysta. Ceelasha Biyaha, Basra, Balcad, Afgooye, intaasoo dhanna Shabaab baa haysta. 3 wiig markay ciidamadu meel joogaan, hadday Caws Weyne tahay, hadday Ruunrigo tahay, hadday Galguduud tahay, hadday Shabeellaha Dhexe tahay, hadday Shabeellaha Hoose tahay, hadday Mudug tahay, yacni ciidanka meel bilaa istaraatiijiyad ah oon gurmad uga imanayn, oo cirkaa dheer dhulkaa dheera, oo enerjiga laga dhammaynayo, oo ay mooraal jabaan, oo geesiil buu diriraayo aynan diriraynin, markii 3 wiig lagu hayo ayaa afarta koona inta laga istaago ayaa la bamgareeyaa. Yacni hoog iyo halaag waxaa qaba waxa dabka lagu shubayo xaggii xagga. Imisaa dhimatay Soomaali weeyaan, imisaa Ogaadeen dhimatay, imisaa Raxanweyn dhimatay, imisaa Dabare dhimatay, imisaa Jareer dhimatay, imisaa maxay dhimatay. Wixiiba waa wiil Soomaaliyeed. Odayaashana ee dhiigga wiilasha ayaa dollar u ah. Ee Xamse Qambaruur Xume, maxalliqa prime ministernimada, mawlaagii hore ee Axmed Madoobe, Jilba Dheere, caawana wakaas aboogay Axmedow, aboogay prime minister ah Abiy Axmedow, ee dhulka qaado, badda qaado, gobollada qaado, degmooyinka qaado, waxaad rabta qaado, areefiilada yarun hayga saarin. Maxay ahayday, gardarro badana oo haddana bahdilaad badana, daandaansi badana oo haddana erge badana, fashil badana oo haddana daalinsana. Yacni waxa weeyaan sharul khalqi wal khaliiqa weeyaan. Waxa weeyaan adigu waxaa tahay muwaadin Soomaali ah oo jecel Soomaalinimada, islaamnimada, wadaniyadda, walaalnimada, Soomaalinimada. Eeg, Daarood col baan la ahay.
Raxan weynna col baan la ahay, Habargiri col baan la ahay, Xawaadlo col baan la ahay, Harti Abgaal col baan la ahay, Shiikhaal col baan la ahay, Gaaljecel col baan la ahay, Jareer col baan la ahay, Museveni iyo Aruushe iyo Kenya iyo Abiy Axmed iyo Asayaas Afawarka iyo Masarna waan la saaxiibi. Dowladnimadu degmay ka bilaabataa. Degmadu waxay micno ku leedahay dhulka ay xukunta ee tuulooyinka markay maamusho. Gobolkuna wuxuu qiimo ku leeyahay markuu sidaas gobolka degmooyinkiisoo dhan yahay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo NFD, Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Jabuuti, intaasaa Soomaali isku ah.
Way.
Calanka shanta xidigoodana uu wada matalaya.
Way Maxamuudow, waktiga ayaana kulaalayo, xilli dambe waaye, 2 daqiiqa inaad kusoo gebagabaysid isku day su-aashan. Madaxweynaha Soomaaliya baddan uu hadda dhiibay muxuu dhaafsaday ra'yigaaga, adoo raalli ah, 2 daqiiqa
Wuxuu dhaafsanayaa wuxuunan helaynin buu dhaafsanayaa. Waxa weeyaan Raxan weyn iyo Daarood ha iiga hiilinin, badda qaado, gobollada qaado, khayraadka qaado, wax walba qaado, laakiin Daarood iyo Raxan weyn ha iiga hiilinine, ii daaweeyaan aan ka adkaadee. Oo ma Daarood buu ka adkaan karaa? Wax kale ilaa wax kale uma hoos tegin. Waxa weeyaan Puntland iyo Jubbaland iyo Lafta Gareen, saddexdaas dartood, Axmed Madoobe, Deni iyo Lafta Gareen dartood, saddexdaa nin dartood ayuu u bahdilan yahay, Soomaalinimadiina u bahdilayaa, dalkiina uu u bahdilayaa. Waxa weeyaan uun wax kale ma aha, wax kale ma aha, waa Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Saddexdaa ha iiga hiilinin inuu heshiiskan u qaadanayo oo uu xataa isu dhiibayo oo uu u bahdilan yahay unbaan anigu aaminsanahay. Sidaa unbayna noqonaysaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waktiga waa gaagaabin doonaa. Walaal ayaa ina soo wacay, isagana janis gaaban baan siin doonaa. Stuudiyaha dib uu noogu ficnaaday, hadda waa hadli karnaa, alxamdulilah. Ma arkayse walaalka qadka ku jira uu soo dhowow, soona gaagaabi insha Allah. Haye, maxaa ku daraysaa?
Su'aal baa qabay, laba su'aalood.
Haye.
Waa midda koowaad.
Su-aashaadu maxay tahay? Maanaa weydiinaysaa mise dadkaa weydiinaysaa, adoo raalli ah?
Adiga iyo dadkaba. Adiga haddaa garanaysid adaa jawaabaysa, adi haddaadan garanayn dadkaa jawaabaya.
Aniga Suxufiyaan ahay, su-aal dadaan weydiiya la ima weydiiye, ku soco, dadkaan weydiinaynaa labadeena. Haye, ku soco.
Okay, fiican. Marka su-aasha koowaad, ceelal weeyo meeshan waxaa laisku hayo iyo iimaan darro la garay. Ceelasha waxay ku yaalaan dhul maxay ahayd uu ka taliyo Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobena wadamo qaasuu u rabaa, Xasan Sheikhna wadamo qaasuu u rabaa. Marka waxa weeye in la isweydiiyo waa kuwe wadamada Axmed Madoobe uu u rabo iyo waa kuwe wadamada maxay ahayd Xasan Sheikh dabada hadda kasoo riixaya oo dagaalkan uu bilaabayo. Sababta wadamadaasi waa inay shacabkan reer Jubbaland ay ogaadaan sida berita ka maalin aynan meeshaas uga soo dhowaan. Waa in maxay ahayd burish xaara la mariyo, waa in la ogaadaa inay ahaayeen dadkii ummadda kale kusoo hubeynayo dagaalka dhulkooda ka bilaabayay. Marka waa su-aasha koowaad aa qabo, waa wadamada wadamadan Xasan dabada hadda kasoo riixayo ceelashaas raba. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, maamooyinkii iyo gabdhihii Afgooye la jiitay oo beeraha la geystay oo lasoo birbireeyey, cadaalad ma loo helay? Taasi waa midaa weydiinayo Lafta Gareen, waa midaa weydiinayo Xasan Sheikh, waa midaa weydiinayo bulshada ku nool agagaarka Afgooye oo dhan, iyo waa mid adigana loo baahan yahay mar kasta idaacaddan ka hadashid inaad soo qaadid. Intaas oga baxdaan su-aalii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay. Laba su-aalood: ceelashan yaa iskale, ummadda macnihii yaa loo wadaa, Xasan iyo u wadaa, Axmed Madoobe u wadaa? Su-aal waa kasoo jawaaba dee dadka macnihii Soomaaliyeedo. Second, ma arkayse gabdhihii Afgooye laga kaxeeyey ee beeraha lagu bireeyey, Lafta Gareenow cadaalad ma u heshay? Su-aal waay, su-aalo taagan waay. Waaya walaalayaal, ma arkayse macnihii waxaan rabaa barnaamijka Sheegaday inaan halkaasi kusoo gebagabeeyo, laakiin cawada waxay noo saaran tahay wadaniyadda beenta. Hahaa, keligii wadani, keligii wadani, wagaarey waa la yaabay. Heestaasi markaa samaynay waa xasuustaa habeenimo kooxda Mayland ay qaadaysay. Sidoo kale buldaanana bay noo joogtaa caawo, juucaan tabcaan, juucaan kathiir, ma arkaysa macnihii alfiish yaciishu fil, ma arkaysa macnihii baydawa wal afdheer wal mayland wal Addis Ababa. Waay, waxaan rabaa buldaanuna heestaydii aan sameeyey inaan ma arkaysa idiin daaro biidni illaahi baari. Jawi degan ku dhegaysta.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب.